Ra'iisul wasaaraha xilka ka sii degaya Maxamed Xuseen Rooble oo ay si weyn isku qabteen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo beri loogu yeeri jiray milkiilaha dowladda, laakiin hadda aanan wax shaqo ahayn, ayaa la filayaa in lagu dacweeyo maxkamadda caalamiga ah. Dhowaan mar uu Fahad Yaasiin bixiyey waraysigii ugu horreeyay tan iyo waayihiisii siyaasadda, ayaa wuxuu dusha uga tuuray Rooble eedo waaweyn oo xitaa ay ku jireen dilkii Ikraan Tahliil. Dad badan waxay u qaateen hadalka lama filaanka ah ee ka soo yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu yahay mid buuq iyo siyaasad cusub u yeelaya eedihii isaga loo haystay oo ay ku jirta dilka Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay'adda uu madaxda ka ahaa ee NISA. Laakiin arrinta hadda miiska saaran ee waraysigii Fahad ku jirtay, sidoo kalena aan uga hadlayno warbixinteenna maanta, ayaa ah dil shirqool ah oo la qorsheeyey inuu ka dhaco magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo Fahad uu dusha uga tuuray ra'iisul wasaare Rooble. Aroor hore oo qiyaastii saacaddu ahayd 10-ka subaxnimo xilliga Kenya, 8-dii Sebteembar sanadkii tegay ee 2021, ayuu dhacay howlgalka qorshaysan oo ay fuliyeen ciidan la sheegay inay ahaayeen kuwa dhar cadda ah ee Kenya. Hoteelka Embassy ee ku yaalla bartamaha Nairobi ayay ciidanka Kenya kala baxeen Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Brofesorka marka laga soo tago inuu yahay nin aqoon-yahan ah oo siyaasadda falanqeeya, markaas waxaa loo arkaa nin u janjeera dhinaca madaxtooyada, sidoo kalena eedeeya xulafada ra'iisul wasaaraha oo ay isku kacsanaayeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Markii uu dhacay afduubka Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamed, waxaa la waayey meel uu jaani cirib dhigay, lagumana xirin xabsi iyo xarun dowladeed toona, waxaana laga cabsi qabay in si qarsoodi ah loo dilo. Laakiin maalmo dhowr ah oo la raadinayay kadib, kooxdii haysatay ayaa iska sii daysay Cabdiwahaab, wuxuuna haatan sheegay inuu hayo caddeemo la xiriira kiiska afduubkiisa. Waxa uu sidoo kale Cabdiwahaab u sheegay warbaahinta inuu maxkamadda caalamiga ka dacweyn doono ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo cid kasta oo afduubkiisa ku lug lahayd. Eedaha loo jeedinayo ra'iisul wasaare Rooble waxaa markii ugu horreysay bannaanka keenay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo laftiisa loo haysto eedo badan. Dadka qaar ayaana u arka eedan inay qayb ka noqon karto doodaha la doonayo in lagu mashquuliyo eedo kale oo waaweyn. Ra'iisul wasaare Rooble ayaanan weli arrintan ka hadlin ama aanan wax jawaab ah ka bixin, inkastoo Cabdiwahaab Cabdisamad uu sheegay inuu ergo u diray ra'iisul wasaare Rooble oo ku aadan in arrintan uu ka soo jawaab celiyo. Waxaan weli la ogeyn dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay uga jawaabi doonto eedaha loo haysto qaar ka mid ah madaxdii ka horreysay oo ay ku jiraan eedo dil ah.